Raalli ahaanshaha ummadda Soomaaliyeed ayaan talada ku joogaa. Raalli ahaanshahooda la'aantood talada lama qof joogi karta ma laha.
Ilaahayow, Xasan Sheekh Maxamuud intiisa la jirta, intou wata, inta walaalihiisa, Ilaaha naga qabto ummaddan oona dhacaysa. Annaga masaakiina iska nahna. Ilaahayow, Xasan Sheekh Maxamuud ilaw naga qabo. Ilaahayow, waa ku tuugay waxa masaakiinta dhacaa. Yaa 70 sanaan jiraa, habartay, aabbahe, wadaadkii amahan ku soo gaara.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi raalli ahaanshaha shacabka ayaa kursiga lagu joogaa. Hadduusan shacabku raalli kaa ahayn, kursi ma joogi kartid. Wuxuu yidhi anigu raalli ahaanshaha shacabkan kursiga ku joogaa. Mar hadday shacabku aniga raalli iga ahayn, kursi ma sii joogi karo. Bal hadalkaas si fiican u dhegeyso. Isla hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan ka duulaynaa. Marka shacabku raalli ma ka yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh? Waxaan la wadaagi doonaa bulshada muuqaal muujinaya marnaba inaysan shacabku raalli ka ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaa lagu nacay? Maxaa lagu diiday? Ma madaxweynaha sifo qabiil miyaa lagu diidayo? Mucaaradnimada looga soo horjeedo waa qabiilaysan tahay. Ma waxqabad la'aan ayaa madaxweynaha lagu diiday? Muqdishaa qurxoonaatay, Muqdishaa amni ah, dhismayaal qurux badan baa la dhisay, ma dabooshaa mas-uuliyadda madaxweynaha? Kuwii shala qaraxa maleegayay haddii mas-uuliyad loo dhiibay, micnaheedu ma shalay maantahay dhaantaa miyaa? Berri haddii xilka laga qaado kuwii qaraxyada Muqdisho diyaari jiray, miyaynan imaanayn halistii jiri jirtay? Dadku ma ku baraarugsan yihiin hoggaanka talada haya xilligii Farmaajo inay iyagu qaska wadeen? Shacabku waxay isweydiinayaan runta dhabta ah iyo marxaladda taagan oo dadka qaar ay iska indhatirayaan. Madaxweynuhu doorashada uu wata ee dooqiisa ah ee ka gedmila siyaasiyiinta, madaxda maamul goboleedyada iyo beesha caalamka waa ku dhiiran la'yahay. Muxuu ka baqayaa madaxweynaha? Muu bareerihiisa caddeeyo, uu bannaanka la yimaado, uu yidhaahdo aniga doorashadaasaan qabsanayaa, magaaladaasaan ku qabsanayaa, cid bini aadana oo aan wax ka weydiinaya ma jiro, taariikh hebel doorashadaa bilaabanaysa. Maxaa madaxweynaha hortaagan? Hadduusan qaban karin uu doorashadaasi uu ka baqayana, muxuu dadka u lugoynayaa? Muu caddeeyo, uu yidhaahdo war aniga doorashadaasi waa qaba waayey, waa isdhiibay, waxa weeye doorasho wada ogol ah baan diyaar u ahay. Labadaa madaxweynaha maxaa u diidan? Ra-iisul wasaarihii oo weeraraya siyaasiyiin reer Jubbaland oo weliba jufadiisa u badan ayaad aragteen. Waxaa ka horreeyey weerar uu ku qaaday, Allahu naxariistee, Maxamed Siyaad Barre. Waa ra-iisul wasaarihii oo Majeerteen caayaya, waa ra-iisul wasaarihii oo Mareexaan caayaya, waa ra-iisul wasaarihii oo Ogaadeen caayaya. Dad badan waxay isoo weydiiyeen maxay tahay sababta ku kalifaysa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre gefka weerarka dadka uu kursiga ku matalo. Aan runta isku sheegno, dowladdeenu waa 4.5. Kursigan Xamse uu ku fadhiyo Soomaali ma laha ee waxaa iskale qabiil la yidhaahdo Daarood. Aan runta isku sheegno, madaxweynaha kursiga uu ku fadhiyana magac Soomaaliyeedu ku matalaa mooyaane waxaa iskale kursiga Hawiye. Guddoomiyaha baarlamankana kursigiisa waxaa iskale Digil Mirifle, aqalka sarena Dir baa iskale. Sidaasaa loo qaybsaday hogaanka dalka. Marka in markuu hadlaba ra-iisul wasaaruhu uu u gafo dadka uu kursiga ku matalayo, ma maskaxdiisay kasoo maaxatay? Ma siyaasadiisaa saa u qallafsan? Ma lagu qasbaa? War Xamse maxaa ka qaldan? Wuxuu yidhi dadka aniga aan matalo oo dhan waa jaahiliin. Wuxuu ku tilmaamay Maxamed Siyaad Barre wuxuunan mudnayn. Siyaasiyiin ka soo jeeda Jubbaland oo Ogaadeenana gaf ballaaran u geystay. Madaxweynihii sharafta lahaa, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajona, gaf bareera ayuu u geystay. Horeyna dhowr iyo toban jeer buu u caayay Majeerteen. War ra-iisul wasaaruhu ma siyaasadiisa saa u eg? Ma lagu qasbayaa? Maxaa ka qaldan? Waa arrinta aan rabo inaan barnaamijka ku iftiimiyo, dadkuna ay wax badan ka ogaadaan. Siyaasaddu xoog iyo kibir iyo aflagaada ma aha. Siyaasaddu isla weynin ma aha. Siyaasaddu waxa ay ku salaysan tahay faham, wada noolaasho iyo saaxiibtinimo iyo walaalow. Hadday taa ka gudubtana Soomaali kuma sii dhaqmi karayso.
Haddii maanta walaalow arrinta laga gudbiyo, kibir iyo isla weynin iyo cay lala yimaado, waxay jawaabtu noqonaysaa kibir iyo isla weynin iyo cay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisu doorashada ay wadaan iyo siyaasadda ay wadaan iyo sanadka 2025 shaqo iyo shuqulba iskuma laha. War ummaddiiyaan cod ka rabaa, dadkiina waa caayaya. Ummaddiiyaan cod ka rabaa, dadkiina waa u gafayaa. Ummaddiiyaan cod ka rabaa, shaar dowladeedan ku dhibaataynaya. Adigu kaale iswaafaji. Kulanti wanaagsan mar kale, meel walbo aad joogtaan. Daawada kusoo dhawow channelka Aftahan Production, waa YouTube iftiimiya marxaladda taagan iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya oon kugu leeyahay. La soco, barnaamijyadu waa isdaba joog. Barnaamijkan barnaamij kale ku xigaya. Barnaamijyadu marka maadaama ay isdaba joog yihiin, qofka daawo kara barnaamijyada waa qofka channelka YouTube-ka Aftahan Production ee hadda iga daawanayso subscribe saarta. Maxaa yeele barnaamijkan barnaamijka ku xigaya daqiiqad daqiiqado ayay barnaamijka usoo gelayaan, si aad ula socoto marxaladda Soomaaliya iyo siyaasadda iyo wixii kusoo kordha daqiiqad kastaba. Marka kusoo biir saaxiibada ku xiran YouTube-kan Aftahan Production, subscribe saar. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi raalli ahaanshaha shacabka ayaa kursiga lagu joogaa. Bal hadalkaas si fiican u dhegeyso. Haddaysan shacabku raalli ka ahayn, kursiga ma joogi kartid. Waa runtiis. Qof aynan shacabku raalli ka ahayn hoggaan ma sii haysan karo. Hadalkaas afkiisaan kasoo xiganaynaa, waana caddaynaynaa. Waa runtii, raalli ahaanshaha shacabka kursiga lagu joogaa. Madaxweynow, waxaad tiri aniga raalli ahaanshaha shacabkan kursiga ku joogaa. Madaxweynow, afkaadii dhegtaada isma maqlaan. Mase adaa hore noogu sheego jirjiroolo maad tahay, marba weji maad leedahay? Adaana yiri saaka wejiga aan saaka wejigayga galabta waa isbedelaa, caawa waa isbedelaa, berrina wuu isbedelaa. Ma noocaasaa tahay? Madaxweynuhu, raalli ahaanshahaaga haddii aad rabto inaad shacabka ka hesho, dib isku dhegeyso, shacabkaaga dhegeyso, dadka aad madaxweynaha u tahay maqal. Kuma rabaan, kuma rabaan. Siyaasadaadii shacabka waa ka gedmi weyse. Maxaa lagugu diiday marka? Ma nacayb qabyaaladeedaa lagugu diiday oo mahawiyenimaa lagaaga soo horjeedaa? Maxaa lagugu diiday, madaxweyne? Mase qalad aad ku jirtood u bareerayso ayaa kugu diray shacabkii aad madaxweynaha u ahayd? Horta aan runta kuu sheego, madaxweynow, jileec iyo jareer qof ku raba ma laha. Shanta Soomaaliya kuma rabaan. Qabiil gaar kuu jecel ma arag. Qofka maanta ku taageeraya waa qof kursigiisa ilaashanaya iyo qof aad biisho oo ka baqaya inaad biilka ka jarato. Cid kaloo ku taageersan ma jiro. Annaga xoraan nahay, shirkad warbaahineedaan nahay, runtaan sheegnaa. Aftahan Productionaana la yidhaahdaa. Cidna kama baqno, baahi ma qabno, iimaankeenaa sugan, dhaqaalena laguma soo jiidan karo. Runtaan caddaynaa. Madaxweynow, dadka ku taageera waa qof kursigiisa ilaashanaya iyo qof biilka inaad ka jarato diidan. Tusaale, canshuur baa laga doonay hooyo Soomaaliyeed oo ku ganacsata suuqa Bakaaraha. Hooyadaasi adigay kugu jufo tahay. Waxay tiri, hooyoy, madaxweyne daacadaa yimidaa la yidhi, oo islaanta suuqa Bakaaraha ka ganacsanaysa. Madaxweynahan waa madaxweyne daacada, isagoo kale ma jiro. Si dowladda loo kaabo, hooyoy, canshuurta kordhiyaa lagu yidhi. War waxay tiri, ma waalantihiin? War ma dharagtiin miya? War maxaan bixiyaa? Shaqa ma jirto, baahi ayaa Muqdisho ka jira, waxba ma gedina tiri. Ee Ilaahayow, odagan midka qayroon inoogu inoo keen. Baahiyuu nagu diray. Magaaladii waa qam. Dadka Muqdisho degan, suuqyada caasimadda, Bakaaraha, Suuq Bacaad, suuqii Xamarweyne, dhammaan suuqyada caasimadda ku yaalla ayaa marag madoonto ah dhibaatada ay shacabka ku jiraan iyo canshuurta xaddaafka ah. Waxaa lagugu imaanayaa meesha aad ku ganacsato, waxaa lagu leeyahay madaxweyne daacadaan helnay, canshuurta kordhi. Laa ilaaha illa Allah, sal slam. Hooyadii maskaxda Waxay qaadan weyday madaxweynaha daacadda lagu sheegayo iyo dhibaatada ay hooyadaha qabto oo ay tabarayso. Madaxweynuhu marka shacabka ma dhegeysta miya? Miyuusan shacabka dhegeysan?
Iska fadhiya. Hadda fiiri, waran ku sheege, maba arkaysid, ma lacagba maba arkaysidba, hal shilinba maba arkaysidba. War ma kuu sheegaa, odagaas mid ka fiican Allaha keeno. Wanta rafiya iska fadhiya. Hadda fiiri, waran ku sheege, maba arkaysid, ma lacagba maba arkaysidba, hal shilinba maba arkaysidba. War ma kuu sheegaa, odagaas mid ka fiican Allaha keeno. Wanta rafiya.
Madaxweynuhu, shacabkaaga waxay ku leeyihiin ma aragtid miya? Wax walba adaa liqay, wax walba adiga ayaa burburiyey. Shacabka Soomaaliyeed baad rabtaa haddana inaad dhiigga ka dhuuqdo. Arrintu waxay taagan tahay waa ceeb iyo fadeexadtii ugu darrayd. Raalli ahashaha shacabkan ku joogaa baa tiri madaxtooyada Villa Soomaaliya. Yaa raalli ka ah? Ummadda jileec iyo jirar way ku naceenaya, yaa raalli ka ah?
Ilaahayow, Xasan Sheekh Maxamuud ilaaha naga qabto.
Raalli ahaanshaha ummadda Soomaaliyeed ayaan talada ku joogaa. Raalli ahaanshahooda la'aantood talada lama qof joogi karta ma laha.
Ilaahayow, Xasan Sheekh Maxamuud intiisa la jirta, inta wata, inta walaalihiisa, ilaaha naga qabto. Ummaddan oona dhacaysa annaga masaakiina iska nahnay. Ilaahayow, Xasan Sheekh Maxamuud ilaw naga qabo. Ilaahayow, waa ku tuugay waxa masaakiinta dhacaa. Yaa 70 sanaan jiraa, habartay, aabbahay, wadaadkay amahan ku soo gaara meelaan u qaxnamana iyo ilmahayga waa joognaa, adooga waa iska taga. Ilaahay laga cabsado, ummadana dhacayso ilaaha naga qabto, ilaaha naga qabto. Meelaan u kacna ma naqaano, meelaan ka baxayna ma naqaano. Meeshaanaan ku dhaldha, meeshaanaan laygu dhalay, meelaan u kacna ma naqaano. Meeshaanaan ku dhaldhan, ku duqooban, ku ilmo dhalay. Ilaahayow.
Xasan Sheekh Maxamuud qabiil laguma nacin ee Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu nacay waajibkii loo doortay ayuuna ka soo baxay. Iska daa inuu waajibkiisa gutee, shacabkii masaakiinta ayaa goobtoodii ganacsiga ka baxsan weyday, gurigii ay deganaayeen ayaa ka baxsan waayey, ehelkoodii geeriyooday Allaha u wada naxariistee lafahoodii oo god ku jira ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka baxsan waayey. Goobtii waxbarashadu way ka baxsan weysay, goobtii caafimaadka ka baxsan waayey. Madaxweynuhu, dadka Soomaaliyeed waxay kugu naceen waa cadaalad darro, waa baahi aan dhammaad lahayn, waa boob iyo musuq maasuq iyo qabyaalad. Dadkii kugu dhowaa ee kugu jufada ahaa maanta waa ka gidmi laadahay. Allow sahla muraha doorasho. Madaxweynuhu inuu doorashadiisa wato, waktigeeda caddeeyo, una dhaqaaqo doorasho uu asaga rabo oo ku dhiirado, iyo inuu dadka Soomaaliyeed siyaasadan qariban uu dhulka dhigo, wax ka dhexeeya malaha. Madaxweynuhu ma rabiyo inuu doorashada dhulka dhigo, mana awoodo inuu u dhaqaaqo doorashada uu rabo. Maxaa ka hortaagan? Cabsi, cabsiyaa ka hortaagan. Wuxuu og yahay wax abaala inaysan shacabka u olin xaggiisa. Wuxuu og yahay berri markuu yidhaahdo muddo kororsiyaan qaatay ama uu yidhaahdo doorashada aan rabo ayaan qabanayaa, hooyadaas iyo shacab lamid ah nololi uma taalo, waa la wada tahriibayaa, waa looga carari doonaa magaalada, ama waxaa lala safan doonaa siyaasiyiinta isbedel doonka, kadibna madaxweynaha awood ayaa lagu maquunin doonaa. Cabsidaasuu qabaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu qabaa cabsi ah haddaad u bareerto baraaraha oo runta sheegto oo tiraahdo war muddo kororsiyan qaata ama doorashadan ayaan qabsanayaa, qofna u joojin maayo, kacdoon ballaaran oo kalifi doona soo afjaris deg dega ayuu ka baqayaa odayga. Odayga cabsidaasaa haysata, meelna uma dhaqaaqi karo, doorashada inuu dhulka dhigana ma ogola. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa miskiin marxuum oo layska haysto. Fikrad uu leeyahay Xamse Cabdi Barre kuma shaqayn jirin, kuma shaqeeyo, kumana shaqayn doono. Mar kasta wuxuu fuliyaa fariin loo soo dhiibo, fariimaha ugu foosha xun marka oo ra-iisul wasaaruhu haba yaraatee damiir yar uunan lahayn, maskaxiyan miyaa wax jiraan? Ma markii hore ayuunan aqli u dhalan? Ma odaga dee wax un baa lagu xushay? Ilan Xamse Cabdi Barre Xasan Sheekh iskama xulan, waxle uu ku xushay.
Doqonnimadu mararka qaar waxay kaa dhigtaa nooc aynan dadku islahayn inaad tahay. Maalin wuxuu caayayaa Majeerteen, kursiguu ku matalaa, dhaafi maayo Majeerteen ka dhintay iyo ka nool midnaba. Maalin wuxuu xagxaganayaa siyaasiyiinta Mareexaan, xitaa qabuurihii uga daba tegayaa oo kii dhintay oo Mareexaan xataa dhaafi maayo. Shalayaa ugu dambaysay Ogaadeen kuwii uu ka dhashay ayuu jaahiliin ku tilmaamayey. Waxaa su-aala marka, ma isagaa la yimid? Ma aqli xumo isaga uu leeyahay ayuu arrintan ku leeyahay? Ma la qasbayaa? Anaa kuu sheegaya jawaabtii oo kooban. Xamse Cabdi Barre inuu caytamo kursigiisu ku ilaashanaya. Odaga ceelqabaha ah ee ciilka qabee Xasan Sheekh Maxamuud, si loo raaligeliyo waa in caydaadu ay korortaa. Haddaad maanta Daarood wax ka sheegto oo Daarood weerarto, madaxweynaha kursigiisana waa kuu nabadgelinaa, farahu kaaga qaadayaa, waad ku bulaalaysaa. Cayda Daarood kuraastaa lagu ilaashadaa. Axmed Macalin Fiqi qaylada ka dhacaysa maaragta, kursigiisu ku ilaashanaya. Madaxweyne Daaroodaa wax ka sheegay, madaxweyne Siyaad Barraan caaye, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajaan caaye, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Daniyaan caaye, madaxweyne Axmed Madoobaan caaye, madaxweyne Daaroodko dhan waa jibisay, madaxweyne waa ka adkaatay Daarood, wallah waa ka adkaatay, madaxweyne Daarood waa jabay. Intaas ayuu madaxweynuhu kursiga kuugu hayn karaa oo keliya. Waa dhibanayaal inta Xasan Sheekh la shaqaysa, waa dhibanayaal qasban waay. Haddaynan fulin sida ay iyagu rabaan, waa madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxda ku aqliga ah, dhibaato iyo ceeb ayay kursiga uga carari doonaan. Marka miskiin yaroo iska dhibanoo Ilaahay xaalkiisa ogyahay, meesha xaaladdu ay maanta taagan tahay ayuu dalka istaajiyey. Allow saala muraha, xoog iyo kibir dal laguma maamuli karo, isla weynin iyo cay ummad laguma hogaami karo. Waxbaa ku kala fogaanaya mooyaane waxna isuguma soo dhowaanayaan. Walaalow ayay wax ku toosan yihiin, laakiin haddaad aflagaade iyo kibir iyo cay la timaado, dadka aad adigu hogaamiye u tahay kama awood badnid, kama aqli badnid, ugu dambeyn waa lase kaa qabanaya. Bal maanta madaxdeenna waxay rajo ka qabaan inay dal muddo kororsi ku joogaan aflagaade iyo kibir iyo cay, gef meel ka dhac, dad dhintay iyo dad nool. Bal shacabka caasimadda sida loo galay arag. Goob ganacsi ku badbaadi maayaan, goob waxbarasho kuma badbaadayaan, goob cibaado kuma badbaadayaan, goob caafimaad kuma badbaadayaan. Halkii ay ku ganacsanayeen iyo meeshii ay seexanayeenna waa looga daba tegayaa. War qofkaas berrito maxaad ugu jawaabi kartaa xaalad kasta oo siyaasadeed markaad ula tagto? Alusaala muraha wixii kusoo kordho daqiiqad walba, maadaamay barnaamijyadu isdaba joog yihiin, la soco oo kusoo biir channelkan YouTube-ka Aftahan Production si aynan kuu sheegin barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Nabadgelyo.